Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idiin sida. Qodobka koowaad, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku wajahan magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa gaaray Nairobi. Maalinta berrita ah magaalada Nairobi waxaa ka dhacayo shirkii mucaaradka ama bahda ku midowday mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas Axmed Madoobe Nairobi buu joogaa, ra'iisul wasaareyaashii hore waa joogaan, Rooble, Saacid, Kayre, dhammaan ra'iisul wasaareyaashii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay isugu tageen magaalada Nairobi. Halkaas berri shir weyn ayaa ka dhacayo. Jihada siyaasadeed ee Soomaaliyana oo lagu wareersan yahay dhinac ayay u jeensan doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maantay baarlamaanka ka codsaday laba qodob. Qodobka koowaad, in baarlamaanku ay ka shaqeeyaan bedelidda cutubyada dastuurka ee dhiman, iyo sidoo kale in fasaxa xildhibaanada dib loo dhigo. Waa laba qodob oo waaweyn. Dhinaca dastuurka markaa eegtid iyo dhammaystirkiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay Xasan Sheekh inuu wax ka beddel uu ku sameeyo, iyo shirkii la filayey mucaaradka waxa ugu weyn oo ay diidanaayeen waa dastuur. Waxaasoo dhan waa arrin la yaab leh. Sidoo kale shir weyn oo ka dhacayo qaar ka mid a waddamada Yurub ayaa maanta waxaa loo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Waa ognahay shir caalami ah oo ay ka qaybgelayaan madaxda adduunka in loo diro shakhsi aaminsan qadiyadda Somaliland waxayna tusaysaa in dowladdu ay la shaqaynayso Somaliland oo aysan midnimada Soomaaliya ka shaqaynayn. Sidoo kale madaxweynihii Somaliland oo lala'aa ayaa maantay sawir ku soo galay diyaarad yar oo madow. Cirro ninka la yidhaahdo ee Somaliland haysta, dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeedba waa jahawareeriye. Xasanna sidii ciyaalkii ayuu ugu ciyaaraa. Qodobadaas ayaan jaalayaal isha marinaynaa saacadaha aynu ku jirno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad noo leegaraysaan, sheerta haddii aad awoodaanna aad sii gudbisaan, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada, faahfaahinta barnaamijkeenna ayaynu guda gelaynaa. Qodobka ugu muhiimsan oo caawa miiska inoo saaran waa doodda iyo qabanqaabada shirweynaha ay isugu imaanayaan golaha samata bixinta Soomaaliya. Shirkaas oo looga jawaabayo shirkii ay dowladda Soomaaliya iclaamisay iyo warqaddii daraad ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif magaalada Nairobi ayuu caawa gaaray. Kow, madaxweynaha Puntland maalinta berrita ah ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi gaaro. Sidoo kale waxaa Nairobi ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ra'iisul wasaareyaal hore Khayre, Rooble, Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddigii golaha samata bixinta ay samaysteen. Intaasba caawa Nairobi ayay ku sugan yihiin. Berri maxaa dhacayoo la filayaa? Berri waxaa dhacayoo la filayaa casaradii gelinka dambe in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin golihii samata bixinta iyo madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland inay shir isugu yimaadaan. Shirkaas oo ay go'aan ku soo saarayaan cad oo loogu jawaabayo dowladda Soomaaliya. Waad ogtahay, waad ogtihiinoo golaha mustaqbalka Soomaaliya Xasan wakhtigii ay Kismaayo ku shireen 20-ka bisha waxay dhaheen inaad shir iclaamisid, ajandihiisa la yaqaan, sidoo kale goobta uu ka dhacaya la yaqaan, kasoo qaybgalayaashiisana la yaqaan. Intii ma dhacda, ma dhicin.
Shirkii intii ay filayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waa uu ka miisaan hooseeyey ama leebal hoos, macnaha leefal hooseeyey. Sidoo kale ajandihiisu ma cadda, goobta lagu qabanayo buuq baa ka taagan. Golaha marka Mustaqbalka Soomaaliyeed laba garab waxay damceen iyagoo kala maqan inay go'aan soo saaraan. Kadib waxay ka baqeen ayaga dhexdooda in khilaaf ka dhasho. Waxaa lagu ballamay in Nairobi la isugu yimaado, la shiro, go'aan midaysanna la soo saaro. Laba arrin ayaa miiska saaran. Arrin waa in Golaha Mustaqbalka ay go'aan ka qaataan Xasan Sheekh, maadaama ay ogaadeen Xasan inaysan daacad ka ahayn in la wada hadlo, in aysan daacad ka ahayn in doorasho la qabto midaysan, dastuurka laga noqdo, waxyaabahaasoo dhan maadaama aysan daacad ka ahayn. Kuwa waxay qabaan in la dedejiyo shirka Garoowe oo Garoowe shirweyne lagu qabto oo aan Xasan loo jawaabin lana hadlin. Dhinaca kale ayaguna waxay qabaan in guddigii hore oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay diyaariyeen oo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Carab, in guddigaas la diro, guddiga wasiirka cadaaladda dhinaca xukuumadda ka socdana ay wada hadlaan oo ajandaha iyo qaabka shirka u dhacaya iyo waxyaabahaas ay ka wada doodaan. Mucaaradku marka arrintaa way isku diidan yihiin. Go'aanada marka berri la filan doono shirkaa hadduu dhaco, go'aanada maalinta berrita ah mucaaradka laga filanayo waa in la derdergeliyo shirka magaalada Garoowe, in la derdergeliyo oo la isugu tago oo halkaa mucaaradka shirweyne ay ku qabsadaan, aayahooda ay uga hadlayaan. Hal mida ayaana rabaa inaan idina wadaago. Tillaabo maanta Xasan Sheikh uu qaaday ayaa ka xanaajisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maxay tahay tillaabadaas? Nimankan mucaaradka waxa ugu weyn oo ay diidan yihiin waa beddelka lagu sameeyey dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey ayay diidan yihiin mucaaradku. Xasan iyo Dani dagaalkooduna dastuur beddeliddaas ayuu ka bilowday. Barnaamijkii marka mucaaradku ay diidanaayeen ayaa Xasan guddoomiyaha intuu u yeertay ayuu kala hadlay. Wuxuu yidhi cutubyada dhiman ee dastuurka inaad dhammaystirtaan ayaan rabaa. Waa madaxweynaha Soomaaliya wax saas dhahay maantuu leeyahy. Wuxuu yidhi waa inaad beddeshaan cutubyada haray ee dastuurka kow, in aad dib u dhigtaan fasaxiinna oo aan hadda fasax la gelin. Waa laba qodob oo waaweyn. Tusaale yar baan marka idin siinayaa. Haddii aad saakay ama caawa aad shaksi guri isku qabsataan, waa guri, haddii aad shaksi isku qabsataan oo aad maxkamad tagtaan ama macnaha la idinsoo dhex galo, macnaha nabadayn, adigoo berri maxkamaddii ka ballansan oo raba inaad dhulka ka doodaan adiga qofka aad isku haysataan, ka warran labadiinnii mid ka mida intuu dhulkii aado hadduu dhismo ku bilaabo, maxaad ka wada hadlaysaan? Maxaad maxkamad ka tegaysaan? Ilaa dhulkiiba waa la dhisanayaa. Laba qof markay wax isku qabsato, haddii la raba heshiis iyo xal, waa in dhulkii dhismaha laga joojiyo koow, kadib aad maxkamadda la isugu kin yeelo, aad ku kala baxdaan. Marka aad ku kala baxdaan, qofka ha dhisto hadduu yeesho. Laakiin Xasan dastuurkii ayuu weli dhaqdhaqaaqiisii wadaa oo uu rabaa in wax ka beddel in lagu sameeyo oo uu baarlamaankii kala hadlaya. Haddana mucaaradkiibuu casumayaay oo aanu wada hadalnu leey. Maxaa lagala hadlay marka? Waa ninkii gurigii aad isku haysateen oo maxkamadda ka tagteen dhismaha ku bilaabay, maxaad kala hadlay? Mucaaradku marka way fahansan yihiin qorshahaasoo dhan, way fahansan yihiin, way ka dheragsan yihiin. Kolley berri shirkaasaa dhacayo, wixii ka soo baxana waa arkaynaa, waana u joognaa. Intaa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya shir Yurub ka dhacayo ayay wafdi u didhaa. Wafdiga ay u didhay waxaa hogaaminayo guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ognahay fikirkiisa, waa la ogyahay waxa uu aaminsan yahay. Nin caynkaasa in shir caalami ah oo madaxda caalamka o dhan ay ka qaybgelayso in loo diro, horta see u aragtaan? Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro Xasan sidii kubaddii ayuu ugu ciyaaraa. Dowladdii dhammayd oo Soomaaliyana tashuush iyo shucaac buu ku fura. Ilaa daraad waxaa la goobayey madaxweynaha Somaliland Ciraa la baafinayay, meel heblaa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, xagguu maray, diyaarad buu watay, meel xag. Maantay ninkii sawir buu soo galaa isagoo diyaarad cad ag taagan, marna shirka u saaran oo meelaha Yurub ka degay. Diyaarad yaruu shidaalsaday, Hargeysuu ka tegey Ciro, bariga dhexe oo dhan buu saa u dawaafahayaa, Yurub buu tegahayaa, Ameerikuu tegahayaa, dowladuu la goosgoosanahayaa. Dowladdeennii yarayd dalkiina la qabsay oo gacantu ka baxa, jahawareer badan baa jira. Ayana waxay ku mashquulsan tahay kala furfurka ciidanka Puntland, kala furfurka Jubbaland, Ilaahay ka hadalka doodo aan maangal iyo macno lahayn oo ah qodbasiraa la joojina. Baarlamaanka dhan maanta waxaa loo shiday qodob la yidhahdo qodbasiro ha la joojiyo. Ma qodbasiruu ogaan karaa Xasan? Dowladdu ganaaxaysaa ninkii qodbasira ay ku qabato, gabadhii qodbasira samaysa waa la ganaaxayaa, gabadhii aan waalidkeed ogeyn 200 baa lagu ganaaxayaa, wiilkii lagu qabto 6 baa lagu ganaaxayaa, xabsi baa la dhigahayaa 6 bilood. Oo Xasanow yaa kuusoo sheegahaya qodbasiro? Gabar qodbasiradii iyo wiil qodbasiro samaystay oo waalidkood kala dhuntay yaa adiga kuusoo sheegaya? Dad waalidkood bayba ka dhunteen, yaa kuu sheegay? War waa idin salaamaya, meel walbaa lacagu naga gashay.